Waa maalin kale iyo dharaarta u dambaysa ololaha doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo hurida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha musharaxa doorashada golaha deegaanka Burco Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli ayaa si weyn uga qayb qaatay dhoolatuska dharaarta gebagabada u ahayd xisbi xaakimka Kulmiye ee ololaha doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Taageerayaasha musharaxa oo ku qalabaysan astaamaha qaranka iyo kuwa sooca u ah musharax Maxamuud Cali Jaakuli ayaa subaxnimadii hore ee saaka iska xaadiriyey fagaaraha khayryada Burco oo uu kala qayb galay musharaxiinta Kulmiye dhoolatuska cududooda taageero, madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Taageerayaasha musharax Jaakuli oo ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan taageerada cod ee u hayaan musharaxooda ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda khayryada Burco waxa ay socod gaadiid ah ay ku mareen waddooyinka waaweyn ee Burco, iyagoo muddo hakadgeliyey isu socodka magaalada. Taageerayaasha musharax Maxamuud Cali Jaakuli ayaa ugu dambayn isugu biyo shubtay xarunta dhexe ee ololaha musharaxa ee magaalada Burco, waxaana hadallo dardaaran iyo mahadnaq ah madasha ka jeediyey odayaal, waxgarad, taageerayaal iyo mudan kale.
Halkan maanta waxaa soo gebagaboobay ololihii maalintii labaad ee aynu lahayn aynu musharaxeenna Maxamuud Cali Xaaji Ibraahim oo aynu guul isla barbartaagannahay. Maalinta 31-ka Mey farteenna soo diyaar lama nihin, sawku farteenna uguma hiilinno.
Ka salaan iyo bogaadin uga dirayaa taageerayaasha musharaxa Maxamuud Cali Ibraahim, Maxamuud Cali Jaakuli, ee lambarkiisu yahay 207. Waxaan leeyahay taageerayaasha aad iyo aad u sharafta badan ee xilligaa halkaa u jooga inaynu sidaa aynu maanta ugu hagar baxnay maalinta 31-ka Mey aynu farteenna ugu hilinno. Diyaar ma u nahay? Soo diyaar uma nihin? Insha Allaahu guul baynu rajaynaynaa. Innagu waxaynu soo gebagabaynay maanta ololaheennii, khayr baynu rajaynaynaa. Waa inoo maalinta 31-ka Mey iyo farteenna aynu siinno kuma sidaasaa inoo ballana.
Sida qiimaha leh aa u muujiseen cududdiinna inaad taageersan tihiin oo ay go'aan idinka tahay, waa musharaxa keliya ee reer Xuseen doortay ee isku raacay iyo weliba dadka degmada Burco ku nool ee isbahaysiga degmada Burco. Lambar 1 reerkiisii baa doortay, lambar 2 dadkii degmada Burco ku noolaa ayaa Maxamuud isku raacay oo kalsooni ku qaba. Maxamuud waxa weeyaan degmooyinka imika ku faanaysaan iyo tuulooyinka ku faanaysaan waa dadkii sameeyey ee aasaasay 20 sano ka hor weeyaan. Maxamuud waxa weeyaan waa nin karti u leh shaqadan maanta aanu doorannay haddaannu reer Xuseen nahay iyo haddii aanu nahay dadka ku degmada Burcoba. Waxaan u sheegayaa Maxamuud Cali Jaakuli inaannu meesha u soo doonan manfac u soo doonan, magacna aanu soo doonan, laakiin uu doonayo inuu degmadiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Xildhibaanka Maxamuud Cali Jaakuli, ku soo dhowow dadkaagii oo ku taageersan oo codkii kula diyaara oo kuu hiilinaya.
Shucuurtiya dareenkeenna u kiciye, ha noolaado degmada Burco, ha guulaysato, ha guulaysato ayaan baynu leenahay. Maanta haddaynu doorannay, u dadaalayno, u ordayno, u kaambayn karayno Maxamuud Cali Ibraahim, guul, guul! Gobolka Togdheer ayaan buu leeyahay maanta hadduu Maxamuud Cali Ibraahim la soo baxo. Waar socodka uguma hiilino.
Waxaan leeyahay sidaad maanta u soo baxdeen waa inaad maalintaas 31-ka Mey codkiinna loo arko. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kii guulaysta oo soo baxa noqdo. Waxaananu ku doorannay kartinimo, waayo aragnimo. In dadkii sanadkan jilicsanaa waa xildhibaankii keliyaha ee u guntaday dadkiisa. Abaari hadday ahayd dadkii guura hayaamay, waa dad, waa qof og, ninka dantaada og waa inaad dooratid.
Maxamuud waa heliyey, horseedku noo wadaa, hoggaanku noo hayaa, hurdaaglu nagu wadaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha ballaadhan ee aadka iskugu soo baxay. Insha Allah waxaan idin leeyahay 31-ka Mey waa inaynu farteenna ku siinaa xildhibaanka.
Dhankiisa musharaxa doorashada golaha deegaanka Burco Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida mudan ee ay u maamuuseen. Waxaanu sheegay musharaxu inay diyaar ahaadaan taageerayaashiisu 31-ka Mey, isla markaana ay hogaamiyaan isbeddelka togan ee uu rabo in uu Burco ka hirgeliyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa taageerayaashayda sida cuduudda leh u soo baxay ee isu soo muujiyey ee fagaaraha Burco ee degmada Burco maanta uga muuqanayay. Taageerayaasheeda anigu waan ku kalsoonahay, sida ay u soo baxeen bay codkana u soo baxayaan. Anigu odhan maayo maalinta 31-kale kurida odhan maayo. Waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay maanta 31 kale sidaa inay heegan u yihiin oo ay fartooda la soo diyaargaroobayaan. Insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah bismillaahi kariim, guul baynu filaynaa, guul baynu filaynaa. Halkan waxaan ka sheegayaa oo aan dadka xasuusinayaa inuu lambarkeennu yahay 207 207. Unbaa lala seegayn, surma seegta ma leh. Waa lambarka codka, waa lambarka guusha, waa lambarka rajada, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.